Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Xildhibaan Warfaa, macalinkaygii dadka badan, ninkii macalinka u ahaa ee Rashiid, annaga malcaamadii buu noo ahaaye. Agaasimayaasha, gaar ahaan agaasimaha jandarka Khadre Kaliil iyo agaasimaha ciyaaraha iyo agaasimihii qorsheynta waan arkayaa. Madaxda kale xidhiidhada, ama xidhiirka kubadda cagta ahaato ama xidhiirka ciyaaraha fudud, iyo qoladanaynu maanta la joognay xidhiirka baaskida, iyo dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay ee kooxaha, iyo nimanka aanu wasaaraddu ilaawi doonin ee isku aadka inoo sameeyey. Halkan waxaan uga ballan qaaday horta shahaada sharaf baanu siin doonaa haddii ala yidhaahdo. Wasaaradduna way isgarab taagi doontaa siday isku garab taageen ciyaartooygan oo ay noola soo qabteen isku aadadii oo dhan. Marka halkan laga dhameeyey ay Berbera nagula soo qabteen. Volunteerka ay ahaan maysaan, wasaaradduna way ogaanaysaa haddii ala yidhaahdo. Aadna waa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa markaynu sii dhaafno, halkan waxaynu ku daafuraynaa horyaalkii kubadda kolayga ee Somaliland. Waxaanuna mucjiso kuma iman marka ugu horreysay siyaasaddii xusbiga Kulmiye uu u ballan qaaday dhallinyarada bay ahayd. Annaguna fulayaal baanu ahayn. Hirgelinteedana waxaa ku suntaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhameeyey, oo weliba aada ugu dhaganuglaaday. Qaylo badana sameeyo, wasiiro badan yidhahdo warinku qaylo badana, haddana xagga madaxweynuhu baa ii dhaga fududaaday oo ogaa dhalinyaradu halkay kaga qoranta. Waxaan kaloo halkan aynu uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo dhan oo iyana u hagarbaxday. Oo innagaa maanta ku qabsanayna cashuurtii aynu dadka ka soo ururinay baa lagu wada qabanayaa horyaal oo dhan. Waa ogtihiin kii kubadda cagta maanta wuu inoo xidhmiyaa, Ramadaan unbaa la kala maqanya, de wuu soconayaa. Idinkana waa kankiina aynu daafuraynaa. Orodadii gobollada bar baynu ka soo qabanay, sidaasuu baynu sanadkoo dhan u wadi doonaa ciyaaraha. Meelaha ay wax inaga yara dhidmimaan dee waa lagula noqonayaa. Madaxweynaha mar dhaweyd waa kala hadlayo, aan lahaa meelo yaryar oo decoration hadday naga dhibma waa kugu soo noqonayna. De waa yahay, waa yahay, isagoo weliba dee doorashooyin isa saaran iyo abaaro iyo COVID-19 wax waliba ay jiraan, haddana priority-ga si dhalinyarada loo siiyey bay u soconaysaa. Waxaase idinkaan idinkula dardaarmayaa horta buugaagtan iminka sharcigana laydiin sameeyey inaad dhammaan soo wada akhrisataan oo aada iyo aada iyo aada tababarkiina qayb kamida ka dhigtaan, waayo ciyaaraha waxaynu uga jeednaa waa anshax, anshaxaa qurxinaya. Iminka ciyaarihii gobollada iyo ciyaarahan horyaalka way kala duwan yihiin ciyaartooygeena. Halkan quruxdeeda aad arkaysaa, garsooruhu baa ka madaxa, waa discipline bay yeelatay ciyaartu. Markay intaa yeelato waxaa ka heli doontaan akhlaaq, waxaa ka heli doontaan caafimaad. Waxaa qaranku idin gelinayaana waa inaad dad asluub leh oo siday Rashiid iyo Maxamed bay sheegayeen iyo dadkii iga horreeyey halkaa la garto oo la yidhahdo ninkaas waa ciyaartooy. Ciyaartooygu waa inuu ka horeeyaa dadka kale caadiga ee dhulka maray, si nationkeena oo dhan uu ciyaaraha ugu soo jeesto, aynu sida Shiinaha noqono dad afarta aroornimo wada ordaba, magaalooyin dhabe ay ordaan orodka gala. Waxaana waxaa lagu imanayaa akhlaaqda aa muujisa iyo disciplineka. Akhlaaqda iyo disciplinkana individual, qof walba ciyaartooy isagaa gaar u leh, laakiin ammaanta marka la ammaanaya la wada ammaanaya wixii soo tababaray iyo dadkii oo dhan iyo wixii waxgeliyey waa loo ducaynaya. Ku dayasho wanaagsanna wuxuu noqonayaa dadkeenna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad oo halkan idinka ballan qaadaynaa, waynu wadaynaa itaalkeenna. Waxaan ku celinaya aniguna.
Mushtarigeena kama maarano. Waxaynu leenahay, sidaa uu yidhi xildhibaanku, ha ka soo qayb galaan oo dhallinyaradoodu wax ku celiyaan, oo iminka intaa yar waa intii cashuuraha oonu soo celinay, laakiin horumarku si uu ballaadho waa in baya mushtarigeenu iyaga u huraan dhallinyaradooda. Aad baan idin wada salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkula dardaarmayaa ciyaar wanaagsan oo akhlaaq leh oo la wada daawado oo dhifoosayaal badan ka heshaan inay noqoto tacabka aynu samaynayna. Aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Maayo in yar garsoorihii ninkii qoray, looyarkii qoray sharcigu.